Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey dhuldaaqsimeed ku yaala Banka Aroore ee duleedka magaalada Burco, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhaysay qayladhaan ku aadan in dad gaari ooteen, islamarkaana ay mariyeen faagag iyo cagafyo, taasi oo sababi gaadhay xaalad nabadgelyo darro kadib markii xoolihii laga ootay dhuldaaqsimeedkaasi. Wasiirka iyo mas-uuliyiintan horkacaysa ayaa markay ka soo laabteen kormeerkaasi ayaa waxay si wada jir ula hadleen warbaahinta, waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax, badhasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xasan, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay inaan cidna laga yeeli doonin inay xidhaan oo ootaan dhuldaaqsimeedkii xooluhu daaqi jiray.
Arrintaan u fadhinaa waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka oo ay soo hoosgelayo ammaanku soo hoosgelayo. Cid kasta hadday meel oodato, cid kasta hadday meel iska meesato, cid kasta meel aan sharciga waafaqsan hadday degto, ammaankiibaa khalkhalay bay ka dhiganta. Marka ammaankana waanu u xil saarana inaanu ilaalino.
Ka gobol ahaan waxaanu kolliba annaka markii hore noo ahayd go'aan guddi nabadgelye ahaan inaanu cid kastoo deegaanka waxyeeli gacan bira ku qabanno. Waxyaabihii aan shalay soo aragnayna ayana waa la mid. Aan dadweynaha reer Burco farayo halkan ka farayo waxa weeye, ka doonaya inuu dhulkii xoolu daaqayeen xidhana inuu ka waantoobo, ka xoola dhaqatada inuu ka ilaashado meesha neefkiisu daaqayay, uuna noo soo sheego asagoo aanu la dagaalamin, uu dacwadda keeno. Dhammaan dadka cagafyada leh hadday iska galaan meel, cagaftiisana waanu xidhaynaa, lacag badanna waanu ku ganaaxaynaa. Waa dembiilaha ka meesha qotay asigu waa isku kaaya mid. Dhammaan ciddii ku howlayd inay dhul xidhato laysu dacare.
Qayladhaan deegaanka ka timi ayaanu ku nimi, kormeer baanu ilaa shalayto gobolka ku maraynay. Waxaanu runtii soo aragnay wax aad iyo aad looga xumaado, qof kasta oo damiir leh, muwaadina, dhulkiisi dadkiisa u damqanaya uu runtii uu ka murugoonayo ayaanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay dhulkii xoola daaqsinka ahaa oo qof walba inta uu doono xidhanayo ama moos ku wareejinayo ama ood dhigayo, iyagoo ujeeddada ay u xidhayaan iyo danta ay ka leeyihiin iyo waxa ay ka faa'iidayaan aan midna aanay caddeyn aan la garanaynin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaduna sheegtay wixii ay shalay indhahooda ku soo arkeen oo ay tahay wax aan la aqbali karin, caqliguna diidayo.
Shalay baxdiya dhacdo waxaa lagu maqnaa kormeer. Kormeerkaasina wuxuu ahaa qayladhaan ka timi gobolka Togdheer oo imika muddaba taagnayd. Tii baanu soo baxnay anigii agaasimaha guda wasaaradda deegaanka. Waxyaabihii aanu soo aragnay horta layaab bay nagu noqotay, waayo weligay ismaanu lahayn waxaanoo kala arkay, laakiin nasiib wanaag shalay indhahayagu wax badan badan bay soo arkeen. Seeraha Aroori ninka isagu tegey ee ootay ee ka ootay xoolihii ka ogolaan mayna marnaba. Wuxuu uun dowladda ku soo kordhiyey uun kharash unbuu nagu soo kordhiyey, isna xadhigunbuu isku kordhiyey. Hadal dambe laga gelayaana ma jirto. Waxaana ku soo gabagabaynayaa cid aanu maanta loo joojinayaa oo seero loogu joojinayaa ma jirto. Taa horta ha lagu wada biyo cabo.
Dhuldaaqsimeedkan la xidhay laguna sameeyey moosas waaweyn iyo calaamado ayaa la sheegay inuu qiyaastii gaadhayo 40 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana arrintan qayladhaan ka bixiyey xoolodhaqatada deegaankaasi, kuwaasi oo xukuumadda ugu baaqay in arrintan wax laga qabto si aanay xasillooni darro uga abuurin. Waa Cabdirasa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.